Maaha, waa dhulkii Gedabuursi weeyaan. Waryaa, dhulkii Gedabuursi bay laba reer intay u soo fadhiisteen oo qolana leedahay anaa intan le, qolana ay leedahay anaa maamula. Labadaba waanu ka suulinaynaa waxa ay ku seexdaan ay ku soo toosaan riyada, riyay ku seexdaan ay ku soo toosaan labaduba. Labadaba waan suulin karnaa, weliba awood baan duldhigi karnaa, awood baan duldhigi karnaa aynay noloshooda ka soo kici karin, xitaa isma dhaqaajin karaan. Anaa ku dhah. Do you know why? Ma taqaanaa sababtaasaan ku dhahay? Dunidu maanta ma dhalan dee, dunidu maanta ma dhalana, dunidu waa tii shalayuun. Waa inaad fahantaa tii yesterday uun weeyaan dunidu. Yesterday ba sidan bay ahayd, laakiinse rag baa ka suuliyey, rag baa damaca Ciisena bannaanka dhigay, kibirka idoorkana Kenya ku soo xidhay. Waryaa, faraska qoortiisa ku soo xidhay, waryaa, Kenyada ku soo xidhay kibirka idoorkana. Ifaan waryaa, nina waa nin kibirsan waa Isaaq, nina waa nin damac badan oo waa Ciise. Labaduba macna ma samaynayaan haddaad fahanto waxa aad u baahantay keliya. Wallahida, to be honest, serious baan kula hadlayaa. So labaduba waxa ma haystaan, waxa ma haystaan, they are nothing, nothing, waxa ma haystaan labaduba. Ma aha dad kumbaniye haysto oo warshada haysto oo diyaarada soo saarto oo qoomiyado dee khatar khataro. War mana qadayaan mana qureecdaan, waa masaakiin labaduba saaxiib. Ani weydii, adaa ka iyo badan ase quality haddii la eego, adaa ka quality badan labadaba marka bidaa la qiimeynayo human being-nimada.
Markaa maanta labada kii la doonaa laga nixinayaa miyaa? Waa la kala Dooranayaa.
Anigu kuu sheegay. Bari ma kala dooranaysid, ma kala dooranaysid. Waxaad samaysanaysaa jabhad, soo maaha? Jabhaddaadu maxay go'aaminay? Maseerka meeshay go'aaminaysaa. Maseerka meeshu maxay tahay? Kan Hargeysa joogana waxaad dhahaysaa noqo meeshaadu, calankaagaad ku dhawaaqani. Kan soo socdana waad iska celinaysaaba. Laba dhinac bay dagaal kaaga furayaan baa lagu yidhi, soo maaha? Hadday labada qabiil dagaalka dhinac kaaga furaan, labada qabiilba dagaal baad dhinac kaga furi. Sideed ugaga furi? Halkan Hartibaa ka fadhiya Isaaq, dagaal baad kaga furi iyo Dhulbahante. Halkanna Ciise waxaa ka fadhida Cafar iyo Oromo, dagaal baad kaga furi. Waa inaad ifahantaa.
Ha la isla wada olola macnaha.
Iyakaa ugu futo xun meene, iyakaa ugu futo xun oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya iyakaa ugu futo
Iminka Faahiyow, labadan option ee reerka hor yaalla keebaa ugu muhiimsan oo qasaba inay maanta reerka ayna ka maarmin? Dee len laba gooraba waa dagaalo galayaane.
Reerku eg eg, reerku eg, reerku dagaal buu galayaa, laakiinse dagaalka uu galayaa wuu weji badnaanayaa. Laakiinse dagaalka maxaa lagu galaa? Inaa ciidan la sameeyo. Waa anigan ku dhahay marka koobaad, adiga oo cagmadhigaa iyo anoo Faahiya ah oo kala fikira, hal fikir uunbaan marnaba labadeennu ka tanaasuli karin inaynu ciidanka samayno. Maalinta aynu samayno 2000 oo nin oo reer Dudub oo 1000 nin oo ciidan oo reer Duduba, maalintaan samayno as reer Dudub ahaan ee Jibriil Yooniskii kalena ku soo diraan 2000 oo kun kale, 2000 oo nin oo Jibriil Yoonis oo ciidana maalintaan samayno, labada go'aanba waynu qaadanaynaa. Kana waxaanu dhahaynaa war nagala tag buuqee qaylada, kana waxaan dhahaynaa war oro deegaankaagii maamula, nama maamuli kartid. So we have a decision. Markan waxaynu haynaa wixii go'aanka fulinayay baynu haysanaa. Laakiinse haddaynu inaka adiga cagma dhigaba aynu sacaboolay noqonno, innaga uunbaa halkan isku jiijiidani sidii dumarka gambeerta.
Hayo, waan murmaynaa waan.
Jiidanaynaa, inaga uunbaa murmi. Oto pointiga milifan. Markaa si aynu u murmin, aynu go'aanka qadanno ah feerastiga ciidankaan samaysanaynaa. Ciidanka markaan samaysanayno iyo waktiga aynu ciidanka samaysanayno, ma Somaliland baynu ka sii mid noqonnaa mise kama sii mid noqonayno? Ma Ciisaan la dagaalanaa mise lama dagaalamayno? Inoomaba taallaba. Waryaa, maxaad qabanaysaa? Shaqaan ku jiraa. Waryaa, maxaad qabanaysaa? Ciisaa ku soo wici. War maxaad qabanaysaa? Shaqaan ku jiraa. Isaaq baa ku soo wici. Waryaa, maxaad qabanaysaa? Shaqaan ku jiraa. Shaqadaadaad ku jiraysaa adigu. Shaqa inoo taale, shaqadeennaan qabsanaynaa uun.
Shaqo weyn baa taala wallahi.
Shaqadeenna markaan soo dhammaysanno, go'aanada inoo yaalla miiskaynu fulinaynaa. Go'aanada miiska inoo yaallana cidna la wadaagi mayno. Maxaan dhalinyarta Gadabuursi markaa ka rabaa? Dhalinyarta Gadabuursi waxaan ka rabaa TikToka markaad ka hadlaysaan iyo baraha social mediaha, haddii kadib iska dhiga meel. Waxaan la dagaalamaynaa Ciise, waxaan la dagaalamaynaa Somaliland, waxaan la dagaalamaynaa Ciise, waxaan la dagaalamaynaa Somaliland. Waxaa iska dhiga dhulka, iska tuura hadalkaa, meel iska dhig, iska ilow waxaad la dagaalamayso. Soomaali waxay tahay col hortiina hubbaa la samaystaa, xaas hortiina xoolaa la dhaqdaa. War meel baynu u soconnaa, meeshaan u soconnana Ilaahiyo dadkiisaa og. Ninkii aqlila loo uu gartay, ninkii doqonana loo sheegi maayo. Fadhiga ka kac, reerahaynu hubaynaynaa. Nin wallow reerkiinnii baa la hubaynayaa, istiyaari. Nin kastoo Maxamed Casaa u diyaargarow sidaad Maxamed Casahaaga iyo jifooyinkaaga aad u kala baxda aad isku hubayn lahaydeen. Nin kastoo Makaahiloo isku diyaari sidaad jifooyinkiina iyo reerkiina Makaahil u hubayn lahayd. Nin kastoo Habar Cafaanoo isku diyaari sidaad reerkiina Habar Cafaan iyo jifooyinkiina aad u hubayn lahayd. Kadibna markaa waxaynu iskugu imanaynaa santarka dhexe ee laga maamuli doono talada Gadabuursi. That what we do. Shaqada inoo taalaa waa shaqada. War ma isla fahan, adeer reer, shaqada mise weli islamaanu fahmin? Ilaahu taa ina fahansii, Ilaahu taa ina fahansii. Ilaahu waanu isku ducaynaynaa, xitaa inaynu isku ducaynaa waa waajib, waayo inkaarayna soo kala dhex maray. Waanu is inkaarnay, dhexdeennaynu is inkaarnay oo Ilaahay inkaartii noo aqbalay. Waan iskarahnay. Maxaynu isku karahnay? Doqonnimada. Because shan nin oo walaalo wada doqoni way iskarahaan. Hadda ma garatay? Markaa balaan isku ducayno, Ilaahay hayna fahansiiyo waxa inoo yaalla meel, guys. Ilaahay hayna fahansiiyo, weliba Ilaahay haynoo keeno kuwo marxaladan aynu ku jirno inaga saara. Hadday xitaa kuwani ay yihiin ina hor joogaayey kuwo aynu wax kaloo dhaamaba laga waayey, kuwan Ilaahay ha fahansiiyo inay dadkan marxaladda lagu jira ka saaraan. Brother guys, shaqaynii taallaa. Anu waxaan arkaa inaad cidla fadhidaan, cidlaad fadhidaan. Anu waxaan arkaa meel bannaana oo cidla ah inaad fadhidaan, meel bannaana oo cidla ah oo gega ah oo bannaan baad fadhidaan. Hareerihiinnana rag qoriyesitaa marmaraya. Weliba ogaada, mar kasta oo ay isdhahaan weerara, shaki baa yara galaya. Maxay leeyihiin? Anigo raggani waagii hore way dagaalami jireen, tolo maxaa u qarsoon reerkan, maxaa u qarsoon? Baqitaan inagoo sidaasaa weli la baqayaa. Marka amaan kor u kaca, baraaruga, nin wallow shaqadaada qabo. Annaku hadda waxaanu u tafaxaydanaynaa oo aanu ka shaqaynaynaa inaannu reer ka hubayno wixii fikir ahaan jiray loodhan jiray Somaliland ma rabna iyo Isaaq Ciisaan la dagaalamaynaa iyo Isaaq baan la dagaalamaynaa. Waanu iska dhignay dhulka, aragtidaa dhulkaan iska dhignay, fikirkaasi dhulkaan iska dhignay, because fikirkaasi waa moron. Waa maxaaban Ciisaan la dagaalamaynaa nidhahnaa? Waxba maba hayne. Maxaanu nidhaahnaa Somaliland baan la dagaalamaynaa? Waxbaba maba hayne. Marka hore aanu diyaarinno waxaynu ku dagaalgelaynay. Markaynu waxaa diyaarinno baynu dagaalka la sheegaya galaynaa. Markaa mayi fahanteen? Kaleer mayi hadalkaygaasi? Waa kaleer. Ila odayaasha Gadabuursi sidaa wax u fahansiiyo, dadka saa wax ugu sheegaan. War xitaa ma sheegaan waxa saxda. Nacam, maanta waxyaalahan ka niyad jaba waxaa ka mid ah Abshir oo kale. Arkuwa dibadda joogo buu iskale. War dibadda Abshir, Suldaan Abshir oo odayaan jecelahay, laakiin umaan bogin siduu u hadlayo. Suldaan Abshir waa inuu soo ogaado maanta dibadda iyo qurbaha dhulka la yidhaahdo. War ma Gadabuursi keliya qurbaha ku nool mise Soomaaloo dhan? Adeer Abshirow, qurbaha waxaa ku nool Soomaaloo dhan. Soomaalida un baan qayb ka nahay. Intaa waa inaad fahantaa, adeer. Haddaad laakiinse noo aragtay niman dibadda iska fadhiyo, ciyaalkoogii iskala fadhiyo, war ciyaalkaygii way nala nool yihiin. Waxay nagula nool yihiin dhul aanu lahayn annaku. Adaa naga nasiib badan oo ciyaalkaagu kugula nool yihiin dhulkaagii. Ee kac oo fadhiga ka kac, annaguna we support you, talo iyo dhaqaalaba. Nu ishubayno, waynu la heshiin karnaa Ciise.
Maalintaasaan Ciisaha la heshiin karnaa, maalintaasaan Ciise isfahmi karnaa. Inta ka horeysa Ciise xitaa isma fahmi karno. Sabab Ciise iskuma fahmi karna hadda sidaynu u egnahay, because ma af qalalan baan Ciisaha kula heshiina? Af qalalan ila iminka af qalalan baynu haysanaa. Iminka reer Isaaq u taliyaanay, maxaan Ciise kula heshiinaa? Do you have anything Ciisaan kula hadalna caawa? No, maba garanaynaba. Waa noo soo socdaa un isagu mooye, saacaduna soo weerarayo, saacaddu luga qabsanaya, maba garanaynaba isaga laftiisu. Yaa malaha waxaba fiicnaydba inuu soo galo, aanu aad u sii baraarugnay moogtay.
Dheeryahay in laisku yar tanaasulo oo dadku ismaqlaan oo ay amiir samaystaan oo ka mas-uula. Iminka tusaale aniga cagma dhigiya, aniga iyo ugaaska waa inuu faahiyaan muriid ka dhigano. Haddaanaan ka dhigin waan isla waalanaa, midba ra'yi buu keeni, midba wax buu keeni. Laakiin inaad aran meelmahan meeshan ma soo gelin, shaqo qaran baan ku jiray, shaqadii qaranka Gadabursi baan ku jiray. Alxamdulilah, meel fiican bay wax marayaan. Laakiin anigu ahaan dadku qaar waanu kala mabda duwannahay, qaarna isku mabda baanu nahay. Laakiin aniga waan ku dhex wareeray aniga laftigaygii moms oo qofba siba wax u arkaan. Laakiin anigu niyow sidaa waxba umaan arag ay u arkayaan dadka badankooga iyo waalidku. Iminka Faahiye, adigu waxaad lahayd inaadeer waa inaynu reerka hubayno, kabacdina shaqadan qabanayno sidee doonaba aanu qabanay, hadhow toole innaga inoo talaa talaan iskugu imananaa, ma xuma. Okay, I agree you taas. Laakiin in adeer, ma og tahay maalintii dhoweyd Gadabursi hubkuu hayo waa soo saari waaye? Cabdikariin, anuu haddaad cadayma doonaysana waan ku tusi. No, anuu hubkan aad ka sheekaysaan baan garan waayay. Reerku way qaawan yihiin, waa bilaa hub. War adiga reerkaagaan rabin inay SLM ka hoos baxaan magacan Gadabuursi, waxay rabaan inay reerkan iska yeeshaan, maalintay doonana waxay doonaan u yeedhiyaan. Iminka iyadoo hawshii aan wadno ay si fiican howluhu u socdaan bay yidhahdeen markiiba waxaan u dagaalamanay sawsaylac ma ahayn, dashii qarankaa ku dhawaaqday. Haa, maxaa Saylac iga yaala? Layguma soo duulayo Saylac, dhulkuma guurayo, Ciise igu soo socda, ugaasku isagaa iska hadlay.
Hal su'aal Hal su'aal ma ku weydiin karaa inaad
Horta inaadan horta intaan soo dhameeyo. Horta inaadan Ugaas Mustafe oo yidhi dagaal iclaamiyey, isagu shakhsiyadiisa waa iclaamin karaa, ugaaska u gefi maayo, laakiin shacabkiisu ma raacayaan? Kow, lambar laba, Etoobiya waa dowlad dhisan, sarfati waddan kale ma ku gudbi kartaa? May. Okay, Jabuuti haddii ay ka soo galaan, Jabuuti waa waddan gaara, waddankana waa waddan Soomaaliya, ile Somaliland iska tuura, waddan Soomaaliya. Ma laga yaabaa sarfatigaasi inay without reason ku soo gudbaan waddanaa dhex degan Jabuuti? Waxaa dhex degan Jabuuti China, sorry, German, Faransiis iyo Italia. Iyaga laftigooga Jabuuti kor bay ka ilaashanayaan, carqalad ma rabaan. Okay, marka Cabdikariin, su-aashaada waad i weydiin doontaa. Su'aalaha iyo siyaasadda dadkeenu sida wax u arkaan, anigu shaksiyan qaar dad badan baan isku raayinahay way jiraan, inta badanna isku ra'yi ma nihin. Markaa dadkii dhallinyartii waa la jiheeyey, meel baa loo jiheeyey, Ciisaa soo socdo, dagaal soo qaadaya layidhi.
Hubka ii sheeg, ii sheeg, Waxaad ii sheegtaa hubka la diiday.
Tusaale aan waxaan doonayaa, City sowma degenid adigu? City sowma degenid? Soo ninkeeda bursiye ma tiid? City sowma degenid? Xaggay soo marayaan sowma degenid? Ilaa reerkii duulaan wada waa la arkayaa.
War mayana.
Ku socoyn.
Eeg, su'aalan ku weydiiyo. Waxaan ku dhahay, waxaad ii sheegtaa hubka Gedabuursigu Boorima haystee la diiday. Hubkaasi muxuu ahaa, inaadeer? Hubka iga dabagee.
Wallaahi islaam baan ahay, Ilaahay naarta ha iga abaal mariyaan. Kuuri beena kuma sheeg.
Hubka ma Gedabuursigaa haystay mise nin baa haystay? Eeg hubka.
Waadiyo guri walba guryaha qaar bay dhowr iyo 20 qori yaaleen. Miinaan Ilaahay oqon annaga caddaynini hayna, ma rabna inaan meelaha ka sheegno.
War mayana.
Adigu luuqa ii soo gala.
War mayana.
Horta Nebi Maxamed ku salli. War hubkan aad sheegaysa ee Gadabuursi haystay baan kuhi, carruurtoodii oo xabad lala dhacayo.
Ugaadsa
Inaadan Cabdikarim aad fahantid, horta ha iga dhex gelin su'aasha halkaan u socdo, fahan. Marka waynu isfahmin labadeennu. Waxaan ku idhi adigu waxaa lagu idhahdaa Faahiye. Okay, dhinaca Barkhadgeeda gurigiina waxa yaalla 20 qori baan ku ogahay, tusaale, oy lix bii kam yihiin. Okay, war waxaan kugu yidhi, war inaadeer Faahiyow, qoryahaa soo saar, dadkiini baa xabadda lala dhacayaay. Waryaab adigu tidhi war nacasnimada haata maxaa haday mudaaharaadka dadkeenu way joojinayaan, berrina waa aamusa, wax jiraa ma jiraan, dadku waa Somaliland, nacnacda nagala tag baad igu tiri. Tusaale, waad i khasiisiisay, dad kalaan haddana kuu soo diray, waad i khasiisiisay. Imisaatan guryo nooc sidaasaan garanaynaa baan ku idhi, Faahiye, oo haysto noocaas haya. Waad mahadsantahay, ku soco inaad.
Arrintaasaan kaa yara jaahil tiri. Ega fiiri, haddii iminka Cabdikariim Barkhad Geedi Oo aniga ah aan Boorama joogo oo gurigayga uu yaallo 10 qori oo beekeema, dee waxaas in lagu tashado muhiimba maaha marka hore. Waayo hadduu doono Cabdikariim Barkhad Geedi doqon buu noqon karaa, qof iska doqon uu noqon karaa, doqon baan iska noqon karaa haddaan doono. Waa inaad ifahantaa, doqon baan iska noqon karaa, doqon iska dhaxdhaho, dhareerka iga daatay dhareer. Markaa ma waxaad dhihi bes way noo dhamaatay doqon buu no maaha. Visionka aynu raadinaynaa visionkaa ku salaysan maaha. Eeg, waxaan rabnaa inaynu abaabulno structure ciidan baan dhisaynaa. We building a group, ciidan baan samaynaynaa beeleed oo qabiila oo salary qaato, mishaar qaato, meel fadhiya, oo inteennan malaha waaweynaatay, aniga qaar baaba dee malaha curyaan igu xantee, ina ilaaliya dee ifahan. Waxaynu u soconnaay maaha
Waan ku fahansanahay, taa waad ku saxantahay, ku soco.
Markaa iska forget markaa dadka qoryaha haysta individuals.
Inaadeer, taa waan kula qabaa 100% iyo 100 million times waan kula qabaa, laakiin miduun maalintii marxaladii saacaddaa taagnaydunba anigu aan leeyahay. Eg, qaar waa laantii bay ka mid yihiin, maryaaloolkii bay inta badankooga Gadabuursi ku jiraan.
Kuwa iska ilow. Kuwa iska ilow, kuwa iska ilow.
Waan ku soo wadaa inaadeer, guri walba qori waa yaallaa. Iminka xaafadayadii anoo ka soo maqan bay qoryeeyi yaallaan. Macnaha waxaan doonayaa uun marka carruurtan lagu soo shaandaynayo iyagu ay carruurta kolle xagga u yaacayeen, kolle xaggan u raacayeen, war wax qori kaga reeba maa la waayo unbaan lahaa maalintii. Shakhsiyadaydu taas ahayd, ku soco.
Eeg borog, eeg, fiiri mudaharaadkii magaalada ka dhacay, waxaa dadkaa loogu bedelay xasuuq. Okay, in dhalinyartii Boorama ee mudaharaadaysay la xasuuqo oo la waayo inay soo baxaan raggada buursiya oo qoriga qaata oo raggaa la dagaalama, waxaa kow ka ah structure qabiil baynu u dhisnayn. Somaliland aynu qaran u fahanay walaa kii mudaharaadayey.
Sax.
Marka aragtidaas waxay ku suuli kartaa, eg, aragtidaas waxay ku suuli kartaa, eg, aragtida noocaas waxay ku suuli kartaa, eg, aragtida noocaas waxay ku suuli kartaa, eg, barnaamijka aynu rabno, eg, barnaamijka aynu rabno. Iminka tusaale, haddii 10 nin oo Gadabuursiyo Boorama jooga ay haystaan nin waliba 10 qori, waxaasi wax reer wax u tara maaha. Structureka aynu rabnaa waxa weeyaan ugu yaraan nin makaahiloo reer Nuuraad, reer Nuur ugu yaraan waa inuu diyaarin karaa 1000 nin oo ciidana, Jibriil Yoonisna 1000 nin oo ciidana. Labadaa kun ee nina ciidankee ilmo Yoonis oo kale oo makaahiil ka socdaay waa waxaan macnahooga fahmi karna, marka macno u samaynayaa ummadda. Laakiinse ma samaynaya afar reer Nuura iyo afar Jibriil Yoonis oo Boorama joogo doqmo qorya haystaa. Inaad iska ilow, inaad forget waxa forget waxa.
Absolutely you're right.
Yes.
Laakiin adigu Cabdi Kariim, inaan kuu sheegay inaad raali, taa waan isla wada ognahay labadeenuba. Absolutely waan ka mid haysanahay halkaasi in la samaysto ciidamo madaniya oo reer walba jiribkiisa uu soo dhisto.
Arrintaas xooji.
Absolutely you're right.
Arrintaa xooji.
Waana taan wadno, reer walna wuu wadaa.
Arrintaa ka
Inaad maya, waaban wadnaaba oo reeri daraad baan ka shaqaynaa waxaasi. Maanta wax la soo bandhigayay baad ogeyd. Reeraha qaarkood baan soo bandhigin maalin. Iminka toddobaadada soo socda, Cabdikariina, waxaad arkaysaa ree hebel, ree hebel jabadoodii madaniga ahayd, ree hebel, ree hebel, jilib hebel, jilib hebel baad maqli. Saw reere iskuma wada duubayno. Adu waxaad maqli duduba sagaalu kala baxay oo nin walba jilibkiisa soo dhigaad arki doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Waana sida u bilaabantay taasi, la joojin maayo in adeer. Waxa weeye horta waxaan ku faraxsanahay dhallinyartii yaryareed ee maxay ahaydey sida fiican u dadaashay, qaarkood ay nool yihiin shuhadadii Allah raxman raximiin. Waa markii u horreyseen shuhadada Allah u naxariisto yidhi, wallahi kama nixin. Laakiin waan ku farxay, waxaan idhi inay dad ii soo baxeen oo ay shuhado yihiin oo ay ehlu janno yihiin, waan ku faraxsanahay. Laakiin inaadan dhimashadooda horta waan ka naxaya, waa run oo islaam baan ahay.
Dhalinyar aan baqayn oo dhagaxa sidaa u ridee, anigu life baan uga daawanayna lagu lahaa sidaa u daawada oo xabadda saas kugu maqiiqaya. Inamada sniperka ee la majara habaabiye, Sadiiq Burmad iyo Bishaare Cali Baanda iyo waxaan ay wareejinayeen ay lahaayeen afar nin ayaa kusoo dhawaa sheekadii jabhadda Islaama. Waan aqaana anigu filinkaa, waan dhameeyey markiiba, waanu ka gudanay hawshaasi, waanu dadaalo, dacwado badan waanu gudbinay. Genocide iyo wixii dhacay horta qof walba magaciisii oo saddexan annagu dhakhaatiirtii way noo soo gudbiyeen iyo dhaawacyadii halistii documentary baanu ka samaynay, waanaad arki doontaa maalinta maalmaha soo socda. Ninkan Ciro baasaboor reer galbeed uu.